Bay ii tahay maanta inaan taagnaado bogcaddii cilmiga, baradii aqoonta, Boorama dhexdeedii. Waxaa Awdal iigu dambaysay sannadii 2002-dii, xilli aan ka shaqaynayey deegaamada gobolka Awdale, Boon, Baki, Ruqi, Xariirad, Cabdiqaadir ilaa Dila. 15-kaa sannadood maan imanin Boorame. Waxaa ka soo wareegtay 15 sannadood. Maanta ayaan Awdal ku soo noqday. Intaana hilowga dadkaygu igama maqnayne, waan soo socday. Waxa ay keenay laba arrimood. Laba arrimood baan maanta Awdal u imi. Xafladda Cabdirashiid lagu soo dhowaynayaa way igu weynayd, iyadu ka mid bay ahayd. Waxa kaloo Awdali keenay inaan laba eray idin idhaahdo maanta. Reer Boorame waa dad la nool, waa dad cilmiga la nool. Cilmigana waxaa lagu seefgareeyaa maskaxda bini'aadanka. Maskaxda bini'aadankuna waxay hagtaa bini'aadankaoo dhamme. Reer Awdalow, waxaad ahaydeen dadkii xadhigga Somaliland u xidhaye markuu dabcaba inoo giijiya. Waa kaasi, waa qodob. Waxaa kaloon idin odhanayaa, xisbiga Kulmiye, waxaa siyaasadda Kulmiye maanta idiin ciyaaraya niman dhallinyaro ah oo intelligent ah oo Cabdirashiid iyo Axmed Yaasiin iyo ay ka mid yihiin iyo brofesooradiinnii Saylici iyo oday reer Boorama oo xisbi xaakimka inoogu ceshaday mar kale inaad dhistaan ayaan idinkana marti idinka ahay si ay u noqdaan. Nimankaa dhallinyarada ee laga sheekeeyey, Cabdirashiid iyo waxay mar walba sahan u yihiin reer Awdal. Siyaasadda waxaa kugu matali karaa aqoon-yahankaaga. Wuxuu xudud iyo cod yeelan karaa, wuxuu adiga kuu hiilin karaa markaad adigu dhisto. Waxaa jirta oon doonaya in halkan kaga faa'iidaysto reer Awdal iyo reer Saaxil. Anigu reer Saaxil baan ahaye. Siyaasad yaroo cakiran bayna soo martay, gaashaanbuur siyaasadeed baynu ahayn. Reer Boorame si gaaraannu isu soo dhowayn jirnay, waanaannu isa sooriyayn jirnay. Xisbigii Udub baannu wada ahayn. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi Kulmiye maydaan dooraninoo number one-ka kamaydaan ciyaarinoo waxaa Kulmiya u lisayaa, ninkii u lisay buu Kulmiya u hambaynayaa baa la yidhi. Waxaynu aragnay in saaxadda siyaasadda Kulmiya nambarye yahay. Waxaynu go'aansannay Awdal iyo Saaxilba inaynu maanta Kulmiyo wax ku darsanno.